Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Amaa bacdu, in sha Allahu tabaaraka wa tacaala, waa cashirkeennii tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Caawa, in sha Allahu tabaaraka wa tacaala, Suurat Alanfaal bilowgeeda ayuu cashirkeenna ku saabsan yahay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi, magaca Ilaahay baan abdow ku bilaabahayaa, Allihii Arraxmaani naxariistiisa ee caamka ahayd, Allihii Arraxiimi naxariistiisa aakhiro khaaska kaga dhigahaya lilmu'miniin. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leey: yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan, Nabi Maxamedow, can il anfaal, haniime ayay ku weydiinayaan iyo qismadeeda. Qul, waxaad tidhahdaa: al anfaalu, haniimadii, lilaahi, Allah ayay u ahaatay, iyo warasuuli, rasuulku, Ilaah iyo rasuulkiisay u ahaatay xaalkeeda iyo qaybinteeda. Ilaahayna rasuulka ayuu amray qaabka u qaybin lahaa. Ee wax idinka idiin taallamee, fattaqullaha, Alla ka baqa, wa aslixuu, hagaajiya, daata baynikum, dhexdiina waxa yaallana hagaajiya, khilaafka iska hagaajiya, ka heshiiya. Wa adiicullaha, allah adeecaya, wa rasuulahu, rasuulkiisa, in kuntum, haddaad tihiin, mu'miniina, kuwa iimaankooda maaragtay sheeganhayaan dhaba haddaad tihiin. Intaasoo arrimood maaragtay Ilaahayna ka baqa, islaaxna la imaada, Ilaah iyo rasuulkiisana adeeca. Muuminiintu waa kuwe sifaadka hore laga soo sheegay laga helay? Inama almu'minuuna, mu'miniintu waxaa weeye oo kuwa dhabta ah, inama almu'minuuna, mu'miniintu waxay ahaadeen, aladiina kuwii weeyaan, idaa dukira allaahu, Allah haddii la xuso, wajilad ay baqaysay, quluubuhum, quluubtooda ay cabsanaysa. Allah subxaanahu wa tacaala waa kuwa inama almu'minuuna alkaamiluuna biliimaan, kuwa iimaankooda uu kaamil yahay waa kuwa haddii la xuso Ilaahay waciidkiisa iyo goodigiisa iyo maaragtay cuqubadiisa haddii la sheego, wajilad ay cabsanaysa quluubuhum, quluubtooda. Waidaa tuliyad, haddii la akhriyo, calayhim, dushooda, aayaatu, aayaadka Ilahi haddii lagu dul akhriyana, zaadatum, u siyaadinaysa, iimaanan, iimaan, maca iimaanihim. Markii horeba ehlu iimaan bay ahaayeen, iimaankoodiiba iimaan kale ugu sii daraysaa. Wa calaa rabbihim, rabbigooda oo keliya, yatawakaluuna, tala saaranhayeen. Waad ka sii nactiyeen oo ka sii sifeynoo, aladiina kuwii weeyaan, yuqiimuuna, oogahayay, asalaata, salaada oogahayey, wa mimaa kii xaggii, rasaqnaahum, aanu ku irsaaqnayna, yunfiquuna, nafaqaynayeen, wax ka bixinayeen. Ulaa'ika, dadka sifaadka laga helay, hum ayagu almu'minuuna, ayagaa mu'miniina xaqan oo dhab ah, wax dhaba iyo si run oo maaragtay sidqi ayagaa mu'miniin u ah. Lahum, waxay leeyihiin, waxaa u ahaaday, darajaatun, darajaat, cinda rabbihim, rabbigood agtiisa, iyo wa makfiratun, dembi dhaaf, iyo wa risqun kariimun, iyo risqi aada u qiimo badan jannada dhexdeeda. Xaalu haaulaai, mathalu haaulaai, kuwaa xaalkooda tusaalahoodu ama amhaashoodu, ka xaali ikhraajika weyn, kamaa akhrajaka, ka xaali ikhraajika, saaritaankaada xaalkiisa weeyaan, rabbuka, rabbiga uu ku soo saaray, ama ka xaali ladii, xaalkii oo kale weeye, akhrajaka, uu ku saaray, rabbuka, rabbiga, min beytika, gurigaada uu kaa soo saaray Madiine markaad aad Beder usoo socotay, bilxaqi, xaqna uu kugu soo saaray. Waina fariiqan, kooxoo, min almu'miniina kamida, la kaarihuuna, way karaahaysanayeen dagaalkii Beder iyo bixitaankaada. Yujaadiluunaka, way kula doodahayeen, fi lxaqi, dagaalka iyo qitaalkaad usoo kacday bay kugula doodayeen, bacdamaa tabayana, intuu u caddaaday inaa waxaana Ilaahay ku amrin waxaanayn aada samaynaynin. Intay u caddaatay kadib, ama Ilaahay uu u yaboohay labadan daa'ifo mid ka mida inuu guushooda siinhayo, kaanamaa yay kula dood haddana kula maarata kugula doodhayeen, kamaa yusaaquuna, kaannamaa yusaaquuna, waaba iyagoo loo kaxaynayo, ila almowti, geeri, wahum ayaguna yanduruuna, ay fiirinhayaan, ilayhi, ila almowt, kaanamaa mowt ayagoo fiirinhayo oo kale. Wadkur, xusnabi Maxamedow, id waqti yacidukum ullaahu, Allah uu idiin ballanqaaday, ixda daa'ifatayni, labadii jamaaca mid ka mida, alciiru iyo wanafiir weeyaan, waa nimankii Maka ka soo baxay ama badeecadii uu maaratay Abu Sufyaan waday, labada mid ka mida, laakiin looma magacdhamin. Wadkur, xus, id waqti yacidukum ullaahu, Allah uu idiin ballanqaaday, ixda daa'ifatayni, labadii jamaaca mid ka mida, annahaa iyadu lakum, inay idinka idiin ahaanayso.
Oo watawaduuna aad jeclaanayseen oo doonayseen anna hayra daati shawkati, awoodda midda u saaxiibkaa khayrkeed eena awoodda lahayn ee tabarta yar ee badeecada waday, takuunu lakum inay inii ahaato aad jeclaanayseen. Wa yuriidullaahu, allana uu doonahaya, an yuxiqa inuu sugo, alxaqa xaqa inuu daahiriyo, bikelimaatihi kelimadiisii uu ku daahiriyo, oo wayaqdaca uu gooyo daabira alkaafiriina, gaalada jiridooda iyo salkooda uu jaro. Muxuu alla saa u yeelaya? Liyuxiqa inuu sugo alxaqa xaqa inuu sugo daahiriyo, oo wayubdila uu buriyo albaatila baatilkana uu buriyo, walow kariha haba diideenba ama ha karaahaysteenba almujrimuuna, nimanka mujrimiinta iyo mushrikiintii. Cashirkeenna caawa Suurat Lanfaal ayuu ku saabsan yahay. Suurat Lanfaal cashirkeennu waa aayadda koobaad u horeysa ama bilowgeeda ilaa iyo aayadda sideedaad wey. Suurat Lanfaal waa suurad madani ah wey. Suurat Alacraaf baan soo dhammaynay iyo Suurat Lancaam, labaduba laba suuradooda maki ayay ahaayeen. 13kii sane nabigu Maka joogay suuradihii aqlabka Qur-aanka aqlabkiisa soo degay Suurat Lancaam iyo suurat waxaa ka mid ah Acraaf. Suuradaha makigaana waxay ka hadlaan aqlabkoodu towxiidka iyo qadaayaadkaas ayay in badan cilaajiyaan. Ama madaniga, suuradaha madaniga goorta la hijrooday oo magaalada Madiina la tegay oo dowla islaamiya la dhisay, suuradihii soo degay axkaamtii ka hadlayaan, sida zakada oo kale, xajka oo kale, soonka oo kale, jihaadka oo kale, khaniimada oo kale, irhiga iyo dhaxalka oo kale. Axkaamtii shareecada aqlabkeeda 10kii sane nabigu Madiine joogay bay soo degtay oo laga sheekeeyey. Suuraddan marka waa suurad madani ah wey oo Madiine intuu nabigu joogay kusoo degtay weeye, bal weliba sanadkii labaad oo dagaalkii Beder uu dhacay bayna soo degtay wey. Suuraddu ayadii suuradda ka dambaysa Suuratu Tawba waa suuradaha madaniga ah oo weliba jihaadka iyo aad iyo aad ooga hadasha wey. Suuraddan aayaadkeeda ma aayad badno, waa dhowr iyo 70 aayadood wey. Suuraddan markaa waxay bilowgeeda ay qaada dhigaysaa iyadoo dhanba bilowgeeda ilaa iyo waclamu annamaa hanimtum laga gaadhay iyo wixii lamidkaa, waxay qaadaa dhigaysaa dagaalkii Beder iyo khaniimadii ugu horreysay muslimiintii ay heleen iyo qaabkeedii iyo wixii wakhtigaa dhacay bay suuraddu aad u tafsiilisaa ee wax badan ay ka hadashaa. Laba arrimood cashirkeenan hadda caawa, aayadda u horeysa yasaluunaka can ilanfaal, anfaal waxa looga jeedo, iyo aayaddan kale kamaa akhrajaka rabbuka, meelaha khilaafaadku aada u fara badan yahay ayay ka mid tahay oo tafaasiirtu aayaadka ilaa xad maaragtay cilaajkeedu uu yar xoog badan yahay ama khilaafkoodu uu dheer yahay bay ka mid yihiin. Laakiin qofku markuu tafsiirka ama nusuusta saxiixa ee axaadiidta ku soo aroortay hadduu isu geeyo oo qowl kasta uusan iska qaadanin, ma fara badno, ma dhib badno. Suuraddan sabab nusuul bay leedahay. Sabab nusuulkeedu ay culimmadu sheegaan waa dagaalkii Beder wey, khaniimadii laga helay dagaalkii Beder. Wuxuu ahaa awalu macraka bayna alxaqi waalbaatil iska hor yimaadaan ba. 13kii sane ee Madiine Maka la joogay wax dagaala iyo jihaadtoona ma jirin. Maaragtay muxuu ahaa la dhahayuun kufuu aydiyakum wa aqiimu salaata la dhihi jira, gacmihiina laaba oo dagaal iyo waxaa iska ilaaliya, salaadana ogaa la dhihi jira, wasbiruu baana la dhihi jira, sabra. Markii Madiine la yimid, dowladdii islaamka la dhisay, sanadkii labaad buu dagaalku dhacay Beder. Beder markuu dagaalkii dhacay oo muslimiintii iyo gaaladii iska hor yimaadeen, weliba laba quwadood oon isla ekayn ba ahayn. Gaaladu 1000 qof bay ka koobnaayeen, muslimiintana 300 iyo dhowr iyo toban bay ahayd, 314 mase 313 meelaha ama 315. Isticdaad badan iyo diyaargarow badanna ma jirin. Wamaca daalika guushii Ilaahay subxaanahu wa tacaala muslimiintii uu raaciyey. 70 nimankii reer Makaana waa la dilay, 70na nolol baa lagu qabtay, khaniimooyin badanna waa laga helay. Idan khaniimadii ugu horreysay xoogaa khilaaf oo dhacay, ilaanay khaniimo weligood ma soo marin, waa midda ugu horreysay. Qaybinteedii qaabkii loo qaybinhayey iyo siday tahay baa xoogaa khilaaf ka dhacay. Saa darteed baa aayaddan markaa la keenay soo degtay, yasaluunaka can ilanfaal. Waxaa jirta waxa la yidhahda mustalaxaadka ee Qur-aanka iyo sunnada nabiga, waxyaabaha gaalada laga soo helo saddex magac baa u badan yihiin. Anfaal, nafal waxaa la yihahdaa, maaragtay nafal iyo khaniimo iyo fay.
Saddexduba Qur-aanka lagu sheegay. Nafal waa waxyaabaha ziyaadada weeye, oo qismadu markay dhacdo iyo qaniimada la qaybiyo, waxyaabaha dheeriga ee ninka qaa'idka oo maaragtay ciidanka rag ka mida oo ma dadaal dheeriya sameeyey, waxyaabaha ugu dara wey. Ama nafalka waxaa la yihahdaa nafala waa shay ziyaada, sida horta mutlaqba oo Nabiyullaahi Ibraahim markuu Ilaahay ugu bishaaraynaya Nabiyullaahi Isxaaq, maxaa la yidhi? Wawahabnaa lahu Isxaaqa wa Yacquuba naafilatan wa kullan jacalnaa saalixiin. Marka yani waxaan u hibaynay Nabiyullaahi Ibraahim Isxaaq oo wiil oo u dhashay uu dhali doono, iyo Isxaaqana wuxuu dhali doonaa Yacquub. Naafila leeyahy, Yacquub waa naafila, waa ziyaado wey, oo caruurtiisa carruurtay dhaleen weeyaan, ziyaado wey. Nabigana markii qiyaamuleylka lagala hadlayey, qiyaamka u istaag baa naafilatan laka, ziyaado iyo dheeri bay. Marka anfalku nafalku waa ziyaado, waa shay dheeri asal ahaan. Marka waxaa jihaadka markii la joogo, imaamka ninka qaa'idka hadduu dhaho man facala kada wa kada falahu kada, tusaale ahaan wuxuu yidhi man qatala qaa'ida aljeysh alkufaar falahu salabuhu, hubkiisa iyo gaadiidkiisa asagaa iska leh. Waa nooc dhiirigelisa wey, naafila la yihahdaayoo khaniimadii buu ka baxsan yahay. Marka nafalka taasaa la yihahdaa. Waxaa kaloo khaniimana waxaa la yihahdaa waxaa awood gaalada lagaga qaatay iyo dagaal iyo weerar looga soo qaato, khaniima la yihahdaa. Fayna waxaa la yihahdaa waxa gaalada laga helo ayagoona dagaal iyo waxba loo gelin, ama ayagii baaba iska qaxeenba oo meeshii bay ka qaxeen, ama xoolo ka soo fakaday oo socdaan baa yimaadeen, ama ayagii baaba jizyo keeneenba. Wax allaale iyo wixii maal gaala ka yimaada oona awood iyo dagaal iyo midna aan ayagoon lagu qaadin yimaada, fay baa la yihahdaa. Maa afaa Allahu calaa rasuulihi waa kii aayaddii ka hadlaysay. Saddexdaa nooc baa jira. Marka anfaalku labada khaniimada iyo faygaba uu ka caamsan yahay. Mar khaas baa loo isticmaalaa, waa marka ziyaadada la leeyahay oo askarta iyo ciidamada waxyaabaha dheeriga loogu daro qofka dhiirigeliya. Marra waa caam oo khaniimadii iyo faygii labaduba naafila la dhihi karaa. Naafila si mutlaqaba waa loo isticmaali karaayo, wax allaale wixii gaalada laga helo ama xoog ha looga qaato ama ayagu maaragtay si aana dagaal hooga yimaadin, maaragtay naafila la dhihi karaa, anfaal baa la dhihi karaa. Idan hadda aayaddan yasaluunaka can ilanfaal, anfaalkan almaqsuudu minhu waxa alghaniima wey, haniimadii Beder laga helay wey, haniimadii Beder laga helay wey. Culummadu markaa markii laisku soo celceliyo aad bay iskugu khilaafeen asbaabu nuzuulka. Markii lasoo ururiyo saddex qowl ayaa ku jirta, saddex qowl baa ku jirta markaa, ama saddex xadiid: xadiid Cubaadat bnu Saamit iyo xadiid Cabdullahi bin Cabaas iyo xadiidkii Sacd bin Waqaas. Saddexdaaba way ka sheekaynayaan. Oo Sacd bin Waqaas wuxuu leeyahay xadiidkiisa saxiixa oo Abu Daawuud iyo keyrkiiba ku sugan, wuxuu leeyahay maalinkii dagaalkii Beder yaan seef soo furtay buu, seef aad iyo aad u qiimo badan baan raggii aan lay weliba maaragtay ninkii hebel la dhihi Saciid, maaragtay Saciid binu Caas inuu ahaa baan umanayaan kasoo furtay. Markaasaa nabiga olo imado, waxaan idhi rasuul Allow isii naafil, bimacnaa isii middan aan qaato isii. Markaasaa nabigu wuxuu ku yidhi maya, ku dar khaniimada, ku dar khaniimadan meesha taalla, seefta ku dar. Xoogaa wuu soo celceliyey Sacad bin Waqaas, wuu ku soo celceliyey rasuul Allow isii, ilaa markii dambe Sacad walaalkayna dagaalkuu ku dhintay buui. Ilaa markii dambe Sacad uu yidhaahdo maaragtay seeftan waxaa laga yaabaa qaabkan anu u dagaalamay iyo wacdarahan muujiyey qof aana muujinin in layska siiyaa dhici karta. Markaasa waxay soo degtay yasaluunaka can ilanfaali qul ilanfaalu lilaahi waalrasuul, aayaddaasaa soo degtay. Marka asaga wuxuu leeyahay fiya maarata fiya unzilat arbacu aayaat, aniga ayaa ligu soo dejiyey afar aayadood, aayaddan baa ka mida. Markaa yasaluunaka can ilanfaal asagu wuxuu yidhi aniga igu soo degtay oo aniga nabiga wixiina dhex maray bay ahayn. Qolo kale oo jamhuurta u badanna waxay leeyihiin ma ahayne, wuxuu ahaa dagaalkii Beder markii lasoo kala food qaaday ayay muslimiintii, maadaama khaniimada ugu horreysay ay tahay, bay isku khilaafeen. Oo maxay isku khilaafeen? Dhallinyaro iyo raggii waaweynaa. Dhallinyaradii gaaladii markii la jebiyey caydhsadeen, ama haddaama maaragtay oo raggii caydhsadeen, Iyo kuwii raggii waaweynaayoo ku hadhay meeshii saldhiggii nabigu uu joogay, iyaguna difaac ka galay, ayaa isqabsadeenoo kuwa waxay dhaheen: annagaa gaaladii jabinay, annagaa gaaladii raacdaynay oo khaniimada annagaa soo ururinay, idinkuna halkan baad iska joogteen, annagaa iskale khaniimada. Kuwana waxay dhaheen: may, annaga difaac baan idin ahay, nabigana waan difaacayna, taliskana waan joognay, haddii lidin soo jabin lahaa annaga xagga annaga u socon. Almuhim, qolaba maarata labadooda saasay iskugu dhaceen. Kadib baa markaa waxaa la soo dejiyey: yasaluunaka can ilanfaali qul ilanfaalu lilaahi waarasuul. Marka intuba waa suurtagal weeye. Macaad maaragtay ninka la yihahdo Cubaad ibnu Saamit asna saas oo kale ayuu leeyahay, maaragtay waa noocaas oo kale asna ka sheekeynaya. Idan marka isku soo uruuriyo, aayaddan waxay ka hadlaysaa anfaalkan waa khaniimaa loo jeedaa, waa qowl jumhuur weeye, khaniimaa loo jeedaa. Waayahay, xoogaa ishkaal waxaa ka iman, aada usii tacamuqi mayno marka, laakiin inta khulaasadeeda ishkaal waxaa ka iman haddaad khaniimo tiraahdi oo anfaalkan khaniima loo jeedaa. Khaniimada qaabka loo qaybiyo shan baa loo qaybiyaa. Shan markii loo qaybiyo, qaybta shanaad khumuska waxaa iska leh maaragtay lilaahi walirasuulihi iyo maarata agoomaha iyo aalubeytka iyo dadkaasaa la siinaya, masaakiinta la siinaya, waa khumus wey. Fa ana lilaahi khumusahu walirasuuli walidilqurbaa way ka yahay. Afarta kalena mujaahidiinta loo qaybin halkan. Laakiin haddii la yahay waa khaniima, ishkaalka halkaa ka iman waxaa weeye maaragtay maxaa li qul ilanfaalu lilaahi warasuulba, qaabkii khaniimada loo qaybin jiray looma sheegin. Aayaddan arki doonno ee cashirkeenna soo socda ama cashirada soo socda aan ku gaari doono, waclamuu anamaa hanimtum, maaragtay waclamuu anamaa hanimtum, maxaa la yidhi? Min shayin fa ana lilaahi khumusa walirasuuli ba. Yani halka aayadda waxay caddaynaysaa khaniimada qaabka loo qaybin jiray. Waxaad ogaataan waxaad khaniimaysataan ood heshaan Ilaahay iyo rasuulkiisa khumus bay leeyihiinba. Anfaalkan khumus laguma sheegin. Marka waxaa layihi ishkaal baa halkaa ka iman haddii tan anfaal lagu rida khaniimo. Laakiin culimmadu waxay ku jamciyeen sida Maxamed Alamin Shanqiidi oo kale iyo wax lamidka, ama ninka la dhihi jiray Abu Cubayda Qaasim ibnu Salaam ayaa wuxuu leeyahay aayaddan markii waa aayaddii ugu horreysay oo khaniimo ka hadashay ahayd, si guud ahaaneed bay ooga hadashay, aayaddaasaa nasakhday bay culimmadu qaar leeyihiin. Waclamuu annamaa hanimtumaa nasakhday, oo markii ugu horreysay si guud ahaaneed baa qismo tafsiila lama sheegin, rasuulka iyo Ilaahay bay u sugnaatay. Waclamuu annamaa hanimtum markii soo degtayna xukunkan waa la nasakhay oo tafsiil baa halkaa lagu sheegay. Iyo ma ahee waxaa weeyaan mayna nasakhina, aayaddan waa muxkamad weeye oo lama nasakhin, keliya midda waclamuu way tafsiilisay. Halkan waa fa ana lilaahi maaratay, fa ana lilaahi baa walilanfaalu lilaahi warasuul baa, laakiin middaas si tafsiil oo kasii hooseysay sheegtay maaragtay, oo halkan lama dhihin yani mujaahidiin yaan waxba la siinin lama dhihin, ee halkan xukunka Ilaahay iyo rasuulkiisa midaad isku qabsateen xukunkeeda iyo qaybinteeda maaragtay rasuulka ayaa loo daayey, iyo Ilaah iyo rasuulkiisa axkaamtooda ayaa lagu dureerinayaa wey. Taana way tafsiilisay weeyaan, mayna nasakhin wey, ismayna nasakhin oo middan lama nasakhin. Idan khaniimadii aad isku khilaafteen waxay ku weydiinayaan anfaal iyo khaniimay ku weydiinayaan, waxaadna tidhaahdaa baa lihi khaniimada Ilaahay iyo rasuulkiisa ee xukunkeeda. Su-aashan waxaa dhici kartaa le inayba tahayba maadaama khaniimada ugu horreysa ay tahay axkaamteeda see la yeeli oo qaabkee loo qaybin oo yaa qaybin, waa su-aala noocaas inay ahayd baaba dhici kartaba oosan khilaaf ahayn, oo markaa la yidhi qaybinteeda Ilaah iyo rasuulkiisa u daaya oo idinku waxbaha maaragtay ha dhexgelina. Waxaa kaloo laga qaadanhayaa adduunyada khuduurada ay leedahay, khatarta adduunyada ay leedahay baa laga qaadan, oo saxaabatu rasuulillaahi ee usoo hijrooday Ilaahay dartii iyo ree Ansaar iyo dadka noocaasa isjeclaa, khaniimadii markay timid dhexdooda khilaaf baa yimid. Wa aslixuu daata baynikum baa leedahay, dhexdiina hagaajiye. Marka adduunyo timid khilaaf baa dhexdooda yimid. Marka adduunyadu khatar bay leedahay, kulamaa ay kuu soo dhowaato kulamaa saamayn bay kugu yeelanaysaa, ilaa man raxma rabbunaa mooyaane. Lagana qaadan maayo, la dhihi maayo saxaabadu way xoolo jeclaayeen iyo maarata adduunya darteed bay isku khilaafeen lama dhahayo. Maxaa yeele waa shay dabiici oo basharka bini aadamka waa ka dhex macsuumiin mayna ahayn. Kadib baa Alla subxaana wa tacaala markuu u tiiriye oo yidhi waxay ku weydiinayaan Nebi Maxamed oo anfaal iyo khaniimay ku weydiin, waxaadna tidhaahdaa khaniimada Ilaah iyo rasuulkiisa ay u sugnaatay, ayagaa qaybinhaya. Waxaa la yidhi marka iyaga saddex arrimood baa la amray. Fattaqullaha baa Ilaahay ka cabsada, waxaan qaybintan iyo khaniimadan iyo iska dhaafo, Ilaahay ka baqa.
Qofku markuu Ilaahay ka cabsado, wixiisoo dhan wuu hagaagaya. Qodob kale labaadee la amray, wa aslixuu daata baynikum, dhexdiinnana heshiis dhigoo hagaajiya, islaax dhexdiinna. Wixii madmadowoo idinsoo kala dhexgalay oo qaniimada iyo qaybinteedii hadallada idinsoo dhexgalay iska hufo oo dhexdiinnana islaax iyo wanaag dhiga. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaadna waa adiicullaaha wa rasuulaba, Ilaah iyo rasuulkiisana adeeca. Ilaah iyo rasuulkiisa waxayna amraan awaamirtooda qaato oo adeeca, taasaa maslaxa idinku jirtaa. Maxaa la yidhi marka? In kuntum mu'miniin, iimaankaad sheeganaysaan hadduu dhab yahay, arrintaa yeelaali. Marka saddexdaa arrimood, Alla kacabsi oo taqwadii ah, islaax daatilbayna daata baynikum, iyo maaragtay daacatullaahi wa daacatu rasuulihi. Haddaad mu'miniin dhab a tihiin, arrinkaa la imaada. In kuntum mu'miniina xaqan, yani si dhab ah oo run ah haddaad mu'miniin u tihiin, saddexdaa arrimood la imaadeen. Kadib baa waxaa loo sheegay dadka mu'miniinta dhabta waa kuwe. Sifaad baa la sheegay, waa miisaan wey. Qof kasta oo dhaha anu iimaankaygu waa kaamil ama istaskiyeeyo, miisaanka la saari lahaa wey. Ilaahay wuxuu yidhi mu'miniinta dhabta xasri baa la geliyey, inama almu'minuuna. Oo maxaa loo jeedaa xasriga la gelinayo? Alkaamilu liimaan wey, kuwa iimaankoodu uu kaamilka yahay, mu'miniinta iimaankoodu uu kaamilka yahay. Aladiina kuwii sifaadka loo sheegay fiiri, aladiina kuwii weeyaan idaa dukira Allahu wajilat quluubuhum. Ilaahay markii la xusa, maxaa loo jeedaa xusitaankaas? Waciidka, goodiga Ilaahay iyo wuxuu Ilaahay ku goodiye o yihi qofka edabdaradaa sameeya naar iyo jahanabo iyo ciqaab iyo cadho Ilaahay. Waxyaabaha culayska badan ee waciidka ah markii la sheego oo maaragtay laga warramo, wajilat quluubuhum, quluubtooda ay cabsanaysa, way baqaysaa, quluubtooda ayaa cabsan, khaafad wey, quluubtooda baqaysa. Waa sifada koobaad wey. Muminiinta dhabta waa kuwa markii waciidka Ilaahay laga sheekeeyo ay maarata quluubtooda ay gilgilato, cabsato. Sifada labaad, waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu, aayaadkiisa markii lagu dul akhriyana, zaadatum iimaana, iimaan tasdiiq u ziyaadinaysa maca iimaanihim. Ma aha inay gaalo ahaayeen, iimaan bay lahaayeen, aayaddii lagu dul akhriyeyna iimaan kale usii ziyaadinaysa. Shaygan adoo kolka horeba rumaysnaa, haddana xaqaa'iq iyo adilooyin sii caddaynaya hadday ku timaado, waxaa weeyaan iimaan kale ayaa maaragtay kuu ziyaadaya. Idaa tuliyat calayhim aayaatu zaadatum iimaana, waa meelaha laga qaadanhayo ziyaadat liimaan. Aliimaanu yazdaadu wayanqus, yaziidu wayanqus. Iimaanku wuuna ziyaadaa, bidaacati buu ku ziyaadaa, wayanqusu bilmacaasi, macaasidana wuu ku nusqaamaa. Saa darteed qofka macaasida samaynhaya iimaankiisu hoos buu u dhici. Yani haddaad aragto qof macaasi samaynhaya, sababkeedu waxaa kow ka hoosu dhac baa ku yimid iimaankiisa, saa darteed buu macaasida ku dhiiranayaa. Amaa iimaankiisu hadduu kaamil yahay, macaasida uma dhaqaaqay. Limaada? Lianna iimaan kamaaluliimaan baa u diidahaya. Qof iimaankiisu uu dhammaystiran yahay hadduu yahay, macaasidii iimaanka u diidaya. Idan markii aayaadka lagu dul akhriyo, iimaan bay u siyaadinaysaa, maca iimaanihim bay u siyaadinaysaa. Waa aayadda marka maarata ziyaadada laga qaadan iimaanku inuu ziyaadahayo. Qodobka saddexaad waxaa lagu sheegay wa calaa rabbihimna yatawakkaluun, rabbigoodna tala saaran hayaanba. Saddexdaasaa la sheegay, weliba waa la sii wadaa. Qodobka koowaad wuxuu ahaa quluubtooda ayaa cabsata markii Ilaahay ciqaabtiisa laga hadlo iyo waciidkiisa. Aayaadka Ilahay markii lagu dul akhriyana iimaan bay u kordhisaa, iimaankay lahaayeen mid kale ugu sii daraysaa. Ilaahay oo keli ah, rabbigood oo keli ah, gaari majruurka baa la hormariyey, waa lilxasri wey. Wa calaa rabbihim, rabbigood oo keli ana, yatawakkaluun, tala saaranhayen, bimacnaa yahiquuna bihi, ku kalsoonaanhayeena, laa bigayrihi, gayr kale iyo waxa dan ayna ka lahayn. Saddexdaasaa la sheegay, laba kalaa lagu daray, markaa shan sifay noqonaysa. Markaa aladiina waa laga sifayna haddana weliba kuwii aladiina idaa dukira Allahu, muminiintii weye, inama almuminuuna aladiina idaa dukira Allahu waa laga sifayn. Aladiina kuwii weeyaan, kuwa mu'miniinta ee laga soo hadlay quluubtoodu ay dhaqaaqaysa markii Qur-aanka la akhriyo. Aladiina kuwii weeyaan, kow, yuqiimuuna salaat, ama waa sifadii shanaad, waa kuwa salaada ooga. Iqaama meeshan laga cabiray, yusalluuna salaad lama dhihin. In badanna Qur-aanka salaada yusalluuna lagama cabira, iqaama laga cabiraa nusuus. Iqaamadu way ka guda weyntahay salaada la tukanayo. Iqaamadu waxay wadataa salaada ilaalinteeda, arkaanteeda iyo shuruudeeda iyo waajibaadkeeda iyo muqdilaadkeeda, waxaasoo dhan iyo jamaacadeeda iyo safkeeda.
Dhammaan wax allaalay wixii salaada bilahayoo dhan baa iqaamo la yihahdaa. Wa ilaa hadduu wax ka maqan yahay, iqaamo salaad ma jirto. Salaadda arkaanteedii baad dhaawacday, shuruudihii baad wax ka tagtay, safkii baad wax ka tagtay, waxaasoo dhan haddaad wuxuun ka tagtay, salaadda iqaamadii ma dhicin. Kow waxaa laga cabiray waa kuwa salaada oogaale. Lambar laba waxaa le wa mima rasaqnaahum yunfiquun, wixii aanu ku irsaaqno oo hanti iyo adduunye ana wax ka bixinaya. Ayagoo dhan maaha, bacdi wey, minta waa tabciidiye wey, min bacdi maa rasaqnaahum yunfiquun. Labadan baa si khaasaaneed acmaashii saalix ahayd oo dhan, iqaamu salaati iyo alinfaaq baa laga soo qaatay baa. Labadaa waxaa la yihahdaa aslul khayri oo dhan wey. Khayr oo dhan asalkiisu waa salaada iyo sadaqada wey. Labadaa qofku hadduu ka adkaado, salaadana uu ilaaliyo, sadaqadana uu bixiyo, khayr oo dhan wuu u sahlanaanaya, waxba kuma yeelayso. Sadaqa haddaad bixisay, zakadii ma diidi maaragtay, kugu adkaan mayso. Sadaqa haddaad bixisay, silaturaximkii kuga adkaan mayso. Sadaqa haddaad bixisay, inaad masaajid dhistay kuga adkaan mayso. Sadaqa haddaad bixisay, inaad jihaad aada xoola ku bixisay kuga adkaan mayso. Sadaqa haddaad bixisay, inaad reerkaada iyo carruurtaada masruuftay kuga adkaan mayso. Meel kasta oo xoola lagu bixi, mar haddaad sadaqa bixinaysay, kuga adkaan mayso wey. Salaaduna mar haddaad salaada ilaalisa, acmaashii kaleo dhan waxba ku yeeli mayso. Soonkii baana waxba ku yeelaynin, qiyaamuleylkii baana waxba ku yeelaynin, waxyaabahaasoo jihaadkii baan xajkii baan waxba ku yeelaynin. Idan aslul khayri waa labadaas, iqaama salaad, asalaatu iyo walinfaaq. Saa darteed shantaas sifaa lagu sheegay, saddexdii hore iyo labada markii laysku daro waa shan weeye. Dadka ahlul iimaanka iimaankoodu kaamil yahay. Maxaa lagu gebagabeeyey marka? Ulaaika ishaara, ulaaika shantaas sifa dadka lagu soo sheegay, hum ayo damiiru fasli, waa ta'kiid wey. Ulaaika waa mubtada wey, humna waa damiirulfasli wey oo adkayn ah. Almu'minuuna waa khabarki. Ulaa'ika kuwa laga soo sheekeeye shanta sifa loo soo sheegay, hum ayaga oo keliya unba almu'minuuna xaqa, mu'miniinta dhabta ee runtaa dadkaasaa ah wey. Ayaga unbaa mu'miniin maaragtay run ah oo sidqi oo bilaa shak, bilaa raybin walaa shak, yaana shakilaan ayagaa mu'miniina. Kadib baa waxaa laga hadlay dadka sifaadkaa leh Ilaahay abaalmarisku u diyaariyey. Lahum darajaatun baa le, darajaad iyo mansilooyin baa u ahaaday cinda rabbihim, rabbigood agtiisa, laa ligayrihi, cid kale kama hartay kuma ahan. Rabbigood ay intan oo dhan u samaynayaan agtiisa waxay ku leeyihiin darajaad baa u ahaaday. Waa qodobka koobaad. Wa makfiratunna way u ahaatay, dembi dhaaf. Lambar saddex, wa risqun, risqi iyo cunno kariim oo aad u qiimo badan oo jannada ay ka helayaan. Intaasa abaalmar looga dhigay. Kow waxaa lagu yidhi Rabbulcaalamiin baa taskiyeeyey, kuwaa unbaa muminiinta dhabta ee xaqa ah ee shaki ku jirin kuwaasaa ah. Waa qodob weeyaan. Qodobka labaad, waxay leeyihiin darajaad, yaani Ilaahay agtiisay darajaad ku leeyihiin, makfire iyo dembi dhaaf bay ku leeyihiin, risqi kariim oo qiimo badan bay ku leeyihiin. Intaasoo dhan baa laga idan intaa waxay ka hadashay dadka ehlu iimaanka iyo sifaadkay leeyihiin iyo qofka muslimka inuu arrimaha ku dadaalo. Aayaddanna waa aayadaha ugu maaragtay xoogaa tafsiirkeeda iyo isqabasashiinteedu ay xoogaa yar adag tahay. Kamaa akhrajaka rabbuka min beytik, ilaa taqriiban waxaan u malaynaya 20 qowl weel la gaadhsiiya, laakiin xaaladeedoo markaan soo khulaasayno sidii suu macnaheedu u dhowaado, tashbiih kamaa akhrajaka xaggee lagu shabahayaa? Yani waa xaaladan dhacdadan awalkeedii iyo aakhirkeedii baa laisku shabahayaa. Oo muxuu yahay haadihi alxaal ama mathalu haaulaa, kuwan tusaalahooda ama mathalkoodu ama sifadoodu, yaani waa kuwan hadda ku weydiinaya khaniimada oo dagaalkii markii lasoo food qaaday oo khaniimadii la helay iskhilaafay oo isku qabsaday khaniimada oo adiga ku weydiinaya, xaaladoodu waxay la mid tahay ka xaalika xiinamaa takhruj, yani markii u horreeyay ka soo baxaysay Madiina oo dagaalkan aad u soo baxaysay, khilaafka iskhilaafeen oo kale wey, oo qaarkood ay karaahaysanayeen. Kamaa akhrajaka rabbuka min beytik bilxaq wa ina fariiqa min almu'miniina lakaarihuun. Sidan hadda ay ku weydiinayaan khaniimada oy leeyihiin sidan maxaa loogu qaybiye ama annaga hana la siiyo, ayaa markii u horreyseed soo baxaysayba ayay qaarkood bixitaanka diidanaayeen, lakaarihuun, oy lahaayeen annaga iyo dadka isuma dhiganno iyo wax lamidoo cagajiidahayeen. Idan xaaladoodan hadda ku weydiinayaan khaniimadu waxay lamid tahay xaaladii markaa soo baxaysay oo Rabbigu kaa soo saaray magaalada Madiina ee soo socotay oo kale bay lamid tahay. Wa ina fariiqa min almu'miniina lakaarihuun, way karaahaysanayeen.
Natiijaduna maxay noqotay markay soo baxayeen dagaalka? Natiijadu maxay noqotay? Way karaahaysanayeen. Natiijadii iyo caaqibadiina waxay noqotay mid aada u qiimo badanoo maxmuudo oo guushi baa Ilaahay siiyey. Sidoo kale khaniimadan bidhaanteeda ama qaabka loo qaybinayo khilaaf bay ka keeneen, laakiin waxaa weeyaan caaqibadeedu waxaa weeyaan khayr iyo mid la mahadiye wey. Kadib baa Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: yujaadiluunaka fi lxaqi bacdamaa tabayan. Ayagii baa laga sii hadlay, waa khuruujkii hore uu soo baxay. Way kula doodayaan xaqa iyo dagaalkii, oo dagaalkii kaala doodhayaan weeyaanoo macrakadii bay kaala doodhayaan bacdamaa tabayana, inta u caddaaday kadib. Oo caddaadka waxa u caddaaday muxuu yahay? Laba arrimoodba waa lagu fasiri karaa waxa caddaaday. Intay u caddaatay nabigu wuxuu Ilaahay amray waxaan ka ahayn inuu ayaga uusa amrayn. Wax allaale wuxuu amray waa wax Ilaahay uu soo amray wey. Aanbaxana hadduu yidhi, dagaalka la aada hadduu yidhi, waa wax Rabbulcaalamiin uu soo amray. Intay arrintaa u caddaatay ogaadeen ba haddana ka doodhayaanoo dagaalkii ay leeyihiin nimanka islama ekin iyo kan. Ama tabayunka waxaa loo jeedaa oo maaragtay laga wadaa inta ay ogaadeen inuu Ilaahay u ballanqaaday labada jamaaca mid ka mida inay helahayaan. Oo aayaddan kale maaratay ka dambaysay, waid yacidukum Allahu ixda daa'ifatayn. Nabiga wuxuu ku yidhi: Ilaahay baan baryayo, Rabbulcaalamiin wuxuu ii damaanaa qaad ii ballanqaaday labadii jamaaca mid ka mida inaan gacanta ku dhigahay. Labada jamaaca maxay ahaayeen? Safartii Abu Sufyaan u waday ee maaragtay Shaam ka yimaadeen ama ciidankii Maka ka soo baxay. Labada daa'ifa mid ka miduu Ilaahay ii ballanqaaday, laakiin mid ay tahay lama sheegin mid ay tahay. Idan intay ogaadeen labada daa'ifa inuu mid ka mida Ilaahay u ballanqaaday oo saa ugu caddaatay oo inayba guul helayaan u caddaatay, wamaca daalika dood bay ka keeneen inta arrintu u caddaatay kadib wey. Kaanamaa markaasaa xaalkoodii la sawirayo, dadkaasay u doodahayaan ama dagaalkan ay uga cagajiidhayaan koox ka mida weeyaan saxaabadii. Kaannamaa yusaaquuna ila almowti wahum yanduruun. Waxaad moodaa baa layidhi mowt in loo kaxaynayo ayagoo sida ayagoo mowtka arkahayo bidhaantiisaba isha ku haya ayaad moodaaba. Wahum yanduruuna, ay fiirinhayaan. Kadib baa waxaa laga hadlay, weli waa safartii weeyaan loo sii socday. Ka sheekee baa Nabi Maxamedow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu idiin ballanqaaday labadii jamaaca mid ka mida, annahaa lakum, inay idiin ahaanayso oo khaniimaad u helaysaan. Waa ballanqaad loo sii sheegay, bishaaro maarata. Waid yacidukum Allaahu ixda daa'ifatayni annahaa lakum baa inay idiin ahaan doonto labadii jamaaca mid ka mid a, ama ciirkii iyo maaragtay Abu Sufyaan ciid maaragtay uu waday badeecadii, ama nafiirkii nimankii ka soo baxay Maka, labadaa mid ka mid a. Laakiin Rabbulcaalamiin quluubtoodoo dhan ase uu daalacanhayaa. Wuxuu bannaanka keenay markii saa loogu ballanqaaday oo loo sheegay yay doodan keenhayaan, iyo haddana wax Alla soo bidhaamiyey ayagu waxay rabaan. Labadii jamaaca midunbaa loo ban, laakiin magacooda lama sheegin. Isla markaa waxaa bannaanka la keenay quluubtoodu waxa ku jira ay jecel yihiin. Labada jamaaco ayagu waxay jecel yihiin midaana tabarta lahayn, eena xoogga badnayn, eena hub wadanin. Waa midda waxaa weeyaan maarata badeecada Abu Sufyaan uu waday wey. Maxaa yeeley shawka iyo xoog badan iyo ciidan badan ma aan ahayn, hubna mayna wadanin, maarata xoolo badanna way wadeen iyo ganacsi. Ana hayra daati shawka, midda aana awo maarata daati midda awoodda u saaxiibka khayrkeed ayaad jeceshihiin baa. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa qiimo kuma le adduunya. Ilaahay wuxuu asagu rabaa xaqa inay maarata la daahiriyo uu haalib noqdo, baadilkana la burburiyo, kii gaal la dhihi jirayna dersi la siiyo. Alla midaasuu asagu rabaa. Laakiin idinku waxaad xeerinaysaan kuwa tabarta yar ee tayada yar ee xoolaha badan wada ee wax badan aana muqaawamayn karin inay maaragtay aad gacanta ku dhigtaan baad jecleedeenoo kunka qof ee ka yimid Maka ee ciidamada mayna jeclayn. Marka maxaa lagu yidhi? Annaha watawaduuna, aad jeceshihiin baa anna hayra daati shawka, tawaduun turiiduun, aad doonaysaan ood jeceshihiin anna hayra daati shawkati, awoodda midda u saaxiibka, shawkada waa awood weeday, quwadda midda u saaxiibka hayrkeed oona quwad lahayn, takuunu lakum, inay idin ahaataa jeceshihiin arrintaas, inaad middaa aana xoogga badnayn oo Abu Sufyaan uu wado oo badeecada inaad gacanta ku dhigtaan baad aada u jeceshihiin. Wa yuriidu llaahu an yuxiqa alxaqa, laakiin Rabbi subxaana wa tacala isagu wuxuu doonayaa inuu xaqa sugo ayuu Rabbi subxaana wa tacaala doonaya xaqa inuu idhaariyo Oo xaqa uu sugo Alla doonahayaa. Marka bikalimaatihi, kalimaadkiisii asaabiqa oo maxay ahayd? Maarata liyudhirahu cala addiini walow kariha almushrikuun be, yani Ilaahay inuu diintiisa u daahirin oo uu haalib ka dhigi walow mushrikiintaba haba diideenba. Marka kelimaadkiisii saabiq ahaa ayuu Ilaahay rabaa inuu xaqa ku muujiyo. Wayaqdaca daabira alkaafiriin, gaaladaas jiridooda iyo salkoodana uu jaro. Haddee raggii Maka ka yimid madaxyaweyntooda markii kurka laga gooyey, halkaa waxaa ku jabay yani quruurkoodii iyo isla weynankoodii iyo waxbaan soo qabanaynaa, meesha way jabtay. Wayaqdaca daabira alkaafiriin liyuxiqa alxaqa, liyuhbita alxaqa wayudhira xaqa, inuu Ilaahay daahiriyo oo wayubdila albaaila, baatilkana markaa Alla uu baabi'iyo. Xaqana in la muujiyo, la daahiriyo, baatilkana markaa la baabi'iyo wey. Liyuxiqa alxaqa wayubdila albaaila walow kariha almujrimuun, mushrikiinta haba diideenba, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala midaasuu horaan yaboohay wey. Yasaluunaka, waxay ku weydiinayaan Nabi Maxamedow, can il anfaali, khaniime ayay ku weydiinayaan, qismadeeda iyo qaabka loo qaybin lahaa, maadaama midii u horreysay ay tahay ama ma ahe qaabkaad u qaybisay bay qaarkood saluugsan yihiin oy ku weydiinayaan. Qul, waxaad tidhaahdaa, alanfaalu, khaniimadu, lilaahi, Allah ayay u sugnaatay qaybinteeda, iyo warasuuli, rasuul bay u sugnaatay. Ee fattaqullaha, Alla ka baqa, wa aslixuu, hagaajiya, daata baynikum, dhexdiinna khilaafka ka jirana hagaajiya, wa adiicullaha, Allana adeeca, wa rasuulahu, rasuulkiisana adeeca, in kuntum haddaatiin mu'miniina, kuwa iimaankoodu uu dhab yahay oo saadiqiina oo iimaankooda ka run sheega haddaad tihiin. Waxaa weeyaan maaragtay Ilaahay adeecaya, rasuulkiisa, dhexdiinnana khilaafka ka saaroo islaax sameeya, Ilaahayna ka baqa. Inama almu'minuuna, mu'miniinta dhabta ah, aladiina kuwii weeyaan, idaa dukira Allahu, Allah haddii la xuso, wajilad, ay cabsanaysay, quluubuhum, quluubtooda, wa idaa tuliyad, haddii la akhriyo, calayhim, dushooda, aayaatu, aayaadkiisana, zaadatum, u kordhinaysa, iimaanan maca iimaanihim, iimaankooda iimaan kale ugu daraysa, wa calaa rabbihim, rabbigoodna, yatawakkaluuna, wa calaa rabbihim oo keliya, Rabbigood dushiisa oo keliya, yatawakkaluuna, tala saaranayeen oo ku kalsoonaayeen. Aladiina kuwaas, aladiina kuwii weeyaan, yuqi bedel iyo sifaba labadu waa la dhihi karaa. Aladiina kuwii weeyaan dadka laga soo sheekeeyey, yuqiimuuna salaata, salaada oogahaya, wa mimaa kii rasaqnaahum aanu ku irsaaqnayna aan siinayna, yunfiquuna, wax ka bixinhayay. Ulaa'ika, dadka sifaadka shantaa laga helay, hum ayagunba almu'minuuna, mu'miniin ah, xaqan, si dhab ah oo run ah, ayaga oon shaki lahayn, ayaga ayaa mu'miniin ah. Lahum, waxay leeyihiin, darajaatun, darajaad bay leeyihiin iyo mansilooyin, cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa, iyo wa makfiratun, dembi dhaaf, iyo wa risqun, risqi, kariimun, oo aada u qiimo badan. Xaalu haaulaai, kuwa xaaladoodu iyo xaaladda waxay ku weydiinayaan xaalkoodu kuwaas maaragtay, kamaa ay kal maaratay kaladii kii oo kale weeye, ama ka xaaliladii xaalkii oo kale weeye, akhrajaka uu kasoo maarata uu soo saaray, rabbuka, Rabbigaa uu maarata uu kaa soo saaray, min beytika, gurigaada uu kaa soo saaray. Yacni mithlu haaulaa'i ama mithlu xaali haaulaa'i, kuwa xaaladoodu mathalkiisu ka xaaliladii xaal maaratay ka xaali ka xaalkaadii oo kale weeye. Alladii maarata xaalku muxuu yahay? Sida Ilaahay uu kama akhrajaka, Alla siduu maaratay uu kaaga soo saaray, ama kaladii kii akhrajaka uu kaa soo saaray, rabbuka, Rabbiga, min beytika, gurigaadii sida uu kaaga soo saaray xaalkoodii oo kale wey, oo oy maaratay khilaafsanaayeen oo diidayeen ama murmaayeen yani bixitaankaada, bilxaqi, xaq uu Alla kugu soo saaray oo gurigii iyo Madiine kaa soo saaray. Wa ina fariiqan, koox oo min almu'miniina, mu'miniintii ka mida, lakaarihuuna, arrinkaa way karaahaysanayaan, khuruujkaada way karaahaysanayeen. Yujaadiluunaka, way kula doodahayaan, fi lxaqi, xaqa ayay kula doodahayaan, ama dagaalka, xaqa dagaalkana waa la dhihi karaa, qitaalkii bay kaala doodahayaan, fi lxaqi ee fii shani lqitaal bay kaala doodahayeen, bacdamaa tabayana, intuu caddaaday kadib, kaana maarata intuu u caddaaday kadib bay dood markaa kula doodahayeen. Kaanamaa yusaaquuna, waaba iyagoo loo kaxayn baad moodaa, ila almowti, geeri, wahum ayaguna yanduruuna, ay fiirinhayaan mowdki sida ayagoo arkaayo. Wadkur, xus Nabi Maxamedow, id waqti yacidukum Allaahu, Alla uu idiin ballanqaaday, ixda daa'ifatayni, labadii jamaaca mid ka mida, annahaa ayadu lakum inay idiin ahaanayso, oo watawaduuna aad jeclaydeen, idinku aad jeclaanayseen, anna khayra daati shawkati, midda awoodda u saaxiibkaa khayrkeed oon awoodda lahayn oo midda badeecada waddae.
Takuunu lakum, inay idin ahaato aad jeclaydeen. Wa yuriidullaahu, allana uu doonayay, an yuxiqa, inuu sugo oo daahiriyo, alxaqa, xaqa inuu sugo, bikelimaatihi, kelimaadkiisa, asaabiqati ee hormartay, wayaqdaca, uu gooyo, daabira alkaafiriin, gaalada jiridoodii salkooda uu jaro. Liyuxiqa, inuu maaragtay alla uu sugo ayuu saa u yeelay, alxaqa, xaqa, oo wayubdila, uu burburiyo, albaaila, baatilka uu burburiyo, walow kariha almujrimuun, walow kariha almushrikuun, mushrikiintii haba kara haysteene, calaa raqmi anfihim uu xaquna ku daahiri, baatilkuna uu ku baabahaya. Wa ficlanna sidii baa dhacday. Ree Maka waa kii la jebiyey. Min daaka alyowm laga soo bilaabo maalinkii dagaalkii Beder ayay muslimiintu ictiraaf heleen, quwad jirta inay yihiin oo maaragtay sidooda lagu ixtiraamo. Kadibna waa kii haddee sanadkii lixaadna heshiiskii waaba kii la galay Maka iyo dagaalkii sulxu Xudaybiya. Quwad jirtay muslimiintu noqdeen. Dagaalkii Beder laga bilaabo jabkii ku dhacay, Carab oo dhan waxay fiirinaysay ree Maka iyo natiijadooda si ay ahaan doonto. Markay maqleen ree Maka waa laga guulaystay, Carab oo dhan baa isi soo dhiibtay. Carab iyo reebaadiyihii o dhan nin kastaba candhuuftiisii buu dib u liqay. Ninkii Maka saa u galay cid uu u daahay ma jirtaan. Idan qaybo badan baa iskeentay. Munaafiq nifaaquna markaasuu soo baxay. Awooddii markay muslimiinta soo baxeen, wax allaalay wixii Madiine iyo agaheeda joogay ee markii hore isdaaxuurinayay munaafaqni bay la bilaabeen marka inay islaamka muujistaan, gaalnimadkana ay qarsadaan, lianna awooddii muslimiinta ayaa soo baxday. Hada wasala allahu calaa nabiyina Muxamadin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.